Okay, waxaan hadda ka qabanaynaa telefoonada, aad bay u badan yihiin. Marka Cabdiqaadir baan ka qabanayaa oo u shaqeeya Kalsan TV. Asalaamu calaykum, Cabdiqaadir.
Calaykum salaam, Axmed, Injineer Axmed, waa salaaman tahay. Barnaamijka rabana ka qayb qaato.
Welcome, brother, soo dhawow. Fikirkaaga talaada ka dhiibo. Waad la socotaa xaaladda deegaanka Soomaalida, hore u gal.
Waad mahadsan tahay, Injineer Axmed.
Adigaa mudan.
Intaana barnaamijka u guda gelin, waxaan rabi lahaa sameecadaada waxaan ka maqlaa muxuu ahaa dhawaqa bahashan alarmiga ku shaqaysaa bateriga, inuu bateriga kaa dhamaado dhig uu mar walba leeyahay dhig. Marka adigu dhidii maskaxdaadii way ka badato, dhagaaga ma maqlaaya.
Exactly, I agree with you. Waa runta, waa bedelaynaa insha Allah, insha Allah, brother. Waaya.
Waxaad ninkan horta hore Mustafa Cagjar waxa waaye waa waxaan yani waxaan aniga u arkaa in lagula dhaqmo nin ay Amxaaro u dhiibatay. Howshaasna inuu fulinteedii ayuu hayaa. Marka annaga aynu ku hungoobin in ninkan waa nin Soomaaliya, waan ognahay ku dhiibtay. Marka inaan aan niraahno sidaas ugu dhaqmay, hala arko beentiisa runtii, taasi isaga waxba kama gelin. Isaga hawshii loo diray fulinteeda ku jira. Amxaaradana waaye way ka gaarsiinaysaa Soomaalida. Waxa hadday tahay ciidan in la keeno deegaanka, hadday tahay shacab in lagu soo raro, hawshooda si xawli ay ku
Ayay ku socotaa. I agree, haye.
Si strategically oo aad moodo inay hadafka ay leeyihiin ay qorshe u dejisteen oo markaa ujeedadoodii hadda ay tix raacayaan oo markaa ay hawshoodana xawli ku socoto ayaad moodaa. Annagani marka waxaan taagannahay inaan idhaahno, war waa kaas, waa aragnaa kansarkii qofka gobolka deegaanka dee waa kansara ku dhacay, waa dee Amxaaro waa kansar moogta. Marka waxaan leenahay, war qofkii waa kaa kansara ku dhacay, hala arko. Hal stagekii waxaan joognaa koowaad.
Sax sax.
Marka waxa waaye waan ka gudbi laanahay inaan u gudubno maxaan ka qabana. Markuu wax ku dhaco waa in maaragtay marka hore la arkaa symptomskii, kadib la yidhaahdaa war dhakhtarkii.
How to treat, see loo daweyn karaa, sax.
See loo daaweyn karaa, maxaa xigi karaa. Marka mustawaha hadda ay bulshada ay marayso ayaa wuxuu yahay waa ka beentii in la kashifo, beentii Cagjar in la kashifo, kansarkii Amxaarada oo inuu nagu sii ballaaranayo. Gobolka hadda ninkii u dambeeyey wuxuu yidhi ilaa waxay gaareen Somaliland iyo dhinacan hadda Kool iyo
Iyo gobolka Bakool, Somaliland, meel walba, Muqdisho ku arkay buu yidhi.
Muqdisho iyo meelahaasay gaareen. Marka nimankan waa niman xadaarad fog, waxay kugu soo gelaysa si yaroo saaxiibtinimo ah, iyaguna personal waa aaday. Amxaarana waxaa afkii ay kugu ammaantay kugu qaniini, sooma?
Runta, yes.
Marka saaxiibo badan oo Amxaaraha waan arkaa oo dee aad maaragtay anigu xataa qasab igu dhunkado oo yidhaahdo waa walaalkeena. Intaan waa waxa waaye waa dhaqankii Amxaarada.
Dan bay leeyihiin, ha, waa bustaqooyin baa lagu saaray, haye.
Marka saasay Soomaalida kusoo dhex gashaa. Midda kale, nimankan waxaan aniga aan u arkaa in maaragtay qaabka xawliga ku socdaan haddii maaragtay lagu ekaado in la sheegsheego, la tiltilmaamo, waxa waaye goore nagu talax tageen ayaan waxaan u dhimanaynaa cudur oo Amxaaro kansara ayaa loo dhimanay.
Agree, agree, haye.
Marka hadda waxaa loo baahanyahay mustawahan sheegsheega iyo inaan iska dayno. Mustafa wax dambo laga sheega haba yaraatee ma jirto.
Hawshu si wataa.
Loo igmaday ayuu wadaa, hawshaasu fulinteeda ayuu ku jiraa. Wax kaloo dhan uu jalo u siinaya ma jiro. Amxaaradii waaba caraysan tahay, waxay leedahay, war Soomaalidiina sootaa Tigreega adeecdeen oo aad.
Maaragtay, madaxa u foorariseen, maxaa annaga aad nagu diidantiin?
Haye, arunta.
Marka taas ayaad moodaa inayba ka caraysan yihiin. Yani gumaysigii hore annagaa bedelnay, iyagoo saa maaragtay u dhigaaya kuleh, war annagaa hadda muxuu ahaa ah Tigreegii oo Amxaare ah, maxaa nagu diidantihiin? Waan kala sooma.
Sax.
Ma naga qalaysaan xataa way ka taagan tahay.
Aan idin gumaysane.
Marka nimankan taana way ka caraysan yihiin oo maxaa Tigrey aad u adeecdeen oo annagaa nagu diidantihiin? Waan kala sooma.
Gartay, gartay, ha.
Waan ka xumaa inaan qoslay, xaalad murugo ah. Marka nimayow, aan ka bedelno sheegsheegka, aan ka bedelno. Amxaaro waa kansar, waa in laga gooyaa gobolka daawadeeda. Kansarna daawo ma laha. Wiilka ku dhashay Jigjiga iyo goboladoo dhan waxa waaye waa aabihii askariga ee deegaanka inuu gumaysto loo keeno wiilkiisii gabadhiisii.
Waa runtaa wallah, halkaas lagu abaabinayaa, exactly, aha.
Dadkaas waay dadka nala jooga. Kuwa soo galayana waxa waaye waa uun isagii askarigiiyo magaca shibila kusoo galay. Marka nimankana Ilaaha marka kashifay oo waa fulay. 300 waxa waaye haddii 50 maanta dagaal haddii looga dilo, 200 oo kale way lugeynaysaa. Marka waa niman fulaya. Biniaadanka si kastuu u xoog badan yahay meel unbuu daciif ka yahay. Ilka doofaar.
La sahansay weeyaan dheh, sax.
Tigreega kashifay. Markaa Soomaalidana waxaa moodaa waagii Muqdisho ay soo galeen qoladan Itoobiyaanka ay dadkii sidan oo kale ahayd waa laga sheekeynayay.
Sax.
Waxaa la dhihi jiray waa kaa gaari Etoobiyaana xagga maray, askar Etoobiyaana maqaayadaa fadhiisatay xaggaas. Itoobiyaankii way yaabay, waxay yidhahdeen war Soomaalidii may kacdo, may idinla dirirto, maxaa dadkii maaragtay maxay habacsanaan tahay? Marka iyaguna dee hadda waa lagu maqnaa oo xisaabaas socotay, waa la xisaabinaya inta qof ay yihiin, gaariga inta socotay.
Halaag bay la kulmeen, halaag.
Xisaabaa ku socotay.
Haye.
Xisaabtii intay socotay ayaa markaa waxay moodeen in Soomaalida dagaal ka rabeen oo maaragtay isdhiibeen oo madaxa u furaareen.
Sax.
Tii mid lamida ayaan hadda maraynaa. Maybe dada hadda xisaabinayo oo xisaab maaragtay ku haya. Marka waxaan anigu isleeyahay jawiga ka sheekeynta in la bedelo, in Cagjar loo arko ama lagula dhaqmo nin fulinaya ninkii jagada u dhiibtay, amxaarkii jagada u dhiibtay.
Sax sax, hawshiisii haya, sax.
Amaradiisii fulinaya. Intaas ninkan lagu cabiro, laga soo jeesto, in la yidhahdo shalay run sheegay, maanta been sheegay, wax asaga ay ka bedelayso malaha. Isagaa hadda xataa iban ku dhiban oo aan meelus ka soo noqon karin uu gaaray. Ninkii hore ma aha. TVda markuu soo fadhiisto been indhagabaxsan ayuu markaa uu meesha kaga baxaa.
Waa runta.
Xataa inay been ay ka tahay meeluu ka soo noqdo ma laha.
Waa ninka kule 200 oo ceel baan dhisnay, qodnay. 200 oo ceel ee uu qoday deegaanka gobol walba waan la hadalnay, hal ceeloo loo qoday ma jirto. Waa runta, been iyo indha adayg ayuu la soo hor istaagay muxuu ahaa warbaahintii.
Waa kaa marka meeluu ka soo noqdo male. Marka nin noocaasana waxa waye dariirtiisa aaday u qaraartay u xun tahay. Marka waxaa wanaagsan in nooca uu u xun yahay lagula dhaqmo, laakiin la iska daayo shalay been sheegay maanta, shalay run sheegay maanta been sheegay iyo waxaan asaga waxba ka taraynin ayaan anigu u malayn in laga bedelo hawsha. Nimankana sida kansarkana in loola dhaqmo.
In laiska gooyo, ha loola dhaqmo, waa runta, I agree.
Marka labadaas arrimoodaan soo jeedin lahaa: Amxaaro kansar oo kale loogula dhaqmo, Cagjaro laga soo noqdo in la kashifo, waa kashifo yahay, kashifay. Daraada waxaan dhegeysanayay Jamaal oo leh isagaa mucaarad iskaga filan.
Isagaa mucaarad iskugu filan biyo arrintii.
Ugu filan. Marka nin isaga mucaarad iskaga filan, mucaaradnimadaada waxba kama tarto.
Waxba waqtiyaa lagu lumin baad leedahay, danta kale dadka laga hadlo.
Ha, neeftan aan ku luminayno inaan asaga kashifno waxaa ka fiican Inaan asaga iyo Amxaarka sida kansarka isla goyno, hawsheedii inaan neeftaasi gelino ayaa ka fiican.
Okay, Maxamed Cabdiqaadir, aad baad mahadsan tahay. Waan kaaga mahadnaqayaa sida fiican iyo talooyinka fiican aad soo jeedisay. Welcome anytime, brother.
Waayo walaal, aadaan. Salaam calaykum.
Calaykum salaam.